Dee block baa filikeeda la saari lahaa, sawiradiiyo wixii la iska hayeen waa la masixi lahaa. Dee waxay tiraysaa yaraaba.
Avec le temps qofka waa iska iloobaysaa. Marka hore qofkan waqti baa siisay, ma saa u jeclaati. Après dee saa u ilowdina waqti unba kaaga baahan tahay. Par exemple photogiis waa baabiini, wax kasta waa iloobi, blocage waa saari tout.
Anu saaxanaan dareemaya, nacam, waddanka waan ka tegi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta akhyaarta, waa barnaamijkeennii su'aalaha ee ka daawan jirteen Jiblef TV. Waxaan leenahay bulshada ayaan soo weydiinaya su'aalaha naga barta todobaadlaha. He, let's go. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Jiblef TV. Marka wada magacaa ku bilaabay.
Waan dhow yahay oo Sumaya Axmed.
Sumaya, waxaan ku weydiinaynaa su-aasha maanta waxa weeyaan, sidee ba lagu gartaa qofuu jeclaayo ama astaamaha qofku jecelka qofku jecel ku dhacay muxuu sameeyaa?
Wallaahi horta dee way badan tahay. Waa qof jecel hayo, ça se voit dans sentimentga. Waxaa lagu gartaa dee la manière dont uu ku soo socdo. Heeso badan buu dhegeysan karayaa, poème d'amour. Way iska badan tahay wallahi. En tout cas dee, et le mot amour c'est vaste, lama soo gaabin karaya dee, lama oran karo c'est telle telle chose, laakiin way badan tahay dee le mot jacayl. Waxyaalo badan buu kala baxbaxaa, comme confiance, la fidélité, way iska badan tahay en tout cas.
Mid adu eeg qofka maaragtay uu jecelka hayo, adu sidee baa ku qiyaas kartaa minka qofkaa ku garamaray, qofkan jecel baa hayan ama astaamuu sameynayo?
Wuu iska maqan yahay dee, il est tout le temps ailleurs. Qofkuu jeclaa buu ka fikirayaa dee un uu iska maqan yahay, wuxuu ka fikirayaa dee souvenir, dee photoyaal ba soo garma marayaa dee, il est amoureuse ba qofkani.
Nin jecel hayaba déjà.
Ya.
Waa nin jecel hayo oo iska maqan yahay.
Iska maqan yahay ba dee, isagana baa maqan ba.
Okay, une autre question. Su-aasheeda kale waxa weeyaan, qof aad isjecleedeen oo xidhiir laheedeen oo isdayseen, sidee baa isku ilowsiin karaysaa oo maxaa samaynaysaa bal inaad isku ilowsiiso qofka?
Wallaahi horta dee avec le temps qofka waa iska iloobaysaa. Marka hore qofkan waqti baa siisay, ma saa u jeclaati. Après dee saa u ilowdina waqti unba kaaga baahan tahay. Par exemple photogiis waa baabiini, wax kasta waa iloobi, blocage waa saari tout tout, meel kasta ka blokeyn, Facebook, WhatsApp, Snap, meel kaste, pour oublier de son amour.
C'est facile marka?
C'est pas facile, mais ça dépend de toi dee. En tout cas ça iloobi lahayd, c'est pas facile laakiin.
Aamina Maxamed Axmed.
Aamina, maanta barnaamijku wuxuu ka hadlayaa sidee baa lagu gartaa qofuu jecel hayo ama astaamaha lagu garto qofku jecelku hayo. Bal noo sheeg haddaad wax ka garanaysid.
Okay, waxaa lagu gartaa, nacam, keli joog buu noqdaa, wuu iswareeriyaa, stress oo kalu qaadaa, nacam, dee waxyaalo badankii cuntada uu ka yar go'aa saan daanuhu dareemayo, ma fahantee? Dadka badidoodana dee, nacam, dadka ma sii dhex galo, keligii uu meel fadhiistaa, keligii uu meel fadhiistaa, nacam, dee isla hadlaa.
Bal adiga Aamina, weli ma kugu dhacay jecel mise weli ma dareentay?
Jacayl mar buu igu dhaqay, wiil baan marxari xalda wii turufeeyey.
Waagaa ku turifay jecelka nooga waran bal, sidee baa helay?
Wallaahi bismi, waxyaalo badan baa dareemayay.
Sax. Ay, su-aasha kalena ku weydiin waxa weeyaan, iminka adoo jecel ku hayay, sidee baa isku ilowsiin karaysaa qofaad jecleed? Maxaa samaynaysaa bal saa isku ilowsiiso qofka?
Ani ahaan horta haddaan iska hadlo, waddanka waan ka tegay ahayd saan isku ilowsin lahaa.
Waddankaa ka tegi lahayd, meeshuu joogaa ugu tegi lahayd boqol?
Waan uga tegi lahaa ha, waayo qofku marba walba iska soo horbaxaysiin oo jacayl xooga usii qaadaysaa. Anu saaxanaan dareemaya, nacam, waddanka waan ka tegi lahaa.
Waddankaa ugu tegi lahayd. Ay, aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Liibaan Daar Cabdilaahi. Waxaan maanta madaragtay halkan ka jawaabayaa. Waxaad igu tiri jacaylku madaragtay amba qofaad la sheekaysan jirtay seed isku ilowsin kartaa waad iga tiri, soo maaha? Waxaan isku ilowsin karaa horta kow xasuusiyayga hore waa inaan haan iska tiraa wixii raad haan iyada eena dhex mari jiray madaragtay ambaan ku xasuusan jiray inaan haan iska reebo, nolol cusub bilaabo, madaragtay saaxiib cusubna aan bilowdo, telefoonadii badnaa aan wici jiray, xasuusihii badnaa iyada aan la wadaagi jiray, markaan ka imaado amba maaragtay rendez-vous aan wada qaadano, waxyaalihii aan isweydiin jiray ee adu ahaan wixii gabadh lagu iloobi karayeyba ayaan markahaan iska reeb, ayaan xasuusteedii aan gooyey. Mashquul badanoo mararka qaarkood maaragtay nolosha anig ahaan, haddaan shaqada joogo, haddaan meel kala joogo, haddaan asxaabta la joogo, aan iyada mar kastay aan muhiimadda siin jiray. Nolosha maalinahana inta ugu badan dee iyada ayaan dee siin jiray. Laakiinse iminka inaan ka meedho, nolol cusub aan bilowdo, maaragtay saaxiib jadiidana aan raadiyo.
Ayaan ku tala jiraa, insha Allah.
Waa isjecleedeen oo mar hore wada sheekaysanaysiin oo kala hadheen, sidee ba isku dhowsin inay isu dhowsis? Maxaa sameynay?
Dee block baa filikeeda la saari lahaa, sawiradiiyo wixii la iska hayeen waa la masixi lahaa. Dee waxay taraysaa yaraaba, waxay taraysa ayaa yaraa markii hore.
Marka waxaa sawiradii baa iska daadin lahayd.
Aa, block filikeedaba xaggaa lagu soo khatimi lahaa. Waa kaade.
Waa lagu Waa lagu kala tegi lahaa.
Waa lagu kala tegaab. Aa.
Sax, ayaa damaas.